Haye haye, waxay leeyihiin dalkiisa nimaan xukumin, dadkiisana aan daryeelin. Waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa hees garbaash ah markaasiiba beerka uga dhuftay ama isla markaasiiba ugu ku garbaasheen Xidigaha Geeska ee reer Somaliland. Fanaaniintii Somaliland, iyadoo lagu kala jiro xili, iyadoo lagu guda jiro xilliga 18 May ay isugu imaanaysa madaxda fara badan, ayaa heestiiba oo micnaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhagaha looga dhuftay. Shisheeye nimo dirsado kulaha iyo dunida waxay siis ku nool. Waxaa loo haystaa Xasan Sheekh. Waxay leeyihiin shisheeyaa ku dirsado, waxay dunidu micnaha maaragtay ku siiso ayaad ku nooshahay. Marka hore saaxiibayaal, halka ay naga daawanaysaan waa channelka Samatar Shariif. Waxaan idinku codsanaynaa haddii aad channelka cusubtiin inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkan aad like garaysaan, usii share garaysaan saaxiibadiina, qaybta commentiga wixii muuqaalkan aad ka leedihiin baa inagula wadaagtaan. Haddaba fanaaniinta xidigaha reer Somaliland ama Xidigaha Geeska sidaad u garan og tahay ayaa markaasiiba hees ku garbaashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna leeyihiin heestan oo ka hadlaysaba waxyaabaha markaasiiba qalbiyada taabanayo. Heesta waxay markaasiiba leeyihiin, amaba heesta aan reactionka ka bixi doono ay leedahay, waxay dunidu ku siiso iyo maaragtay shisheeye nimuu dirsaday waxyaabahaas. Hata madaxweyne ay waxay ku tilmaamayaan inuu yahay qof laaluush qaataa. Bal heesta aan mar aanu dhegeysano.
Inuu doonigala galo dekada Saylac iyo Berbera, inuu doonigala galo dekada Saylac iyo Berbera.
Inuu dood igala galo degada Silac iyo Berber bay leedahay. Micnaha dooda maalmihii taagnaa ayay heestani lagu soo xareynaya waxyaabaha madaxweynaha lagu haystaa ka mid a.
Ayaan iga daadegay, ayaan iga daadegay.
Dalkiisa nimaan xukumin, dadkiisana aan daryeelin, shisheeye nimuu dirsado, micnaha dalalka kalena laaluush ka qaata. Waxaa loo haystaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heestani waxa ay noqotay hees markaasiiba baalaha looga rifo. Ani waxaan qariyo ma hayo, marba haddii aan reaction u fadhiisto ama waxyaabaha aan ka hadlayo ay noqoto waxyaabo markaas cidna muu kala gara taagnin. Waxaa haddii runta la isku sheego, heestaani meelo fara badan ay taabanaysaa.
Inuu doonigala galo dekada Saylac iyo Berbera, inuu doonigala galo dekada Saylac iyo Berbera, ayaan iga daadegay, ayaan iga daadegay, ayaan iga daadegay.
Macnaha dood igama wala geli kariyaba degada Silac iyo Berbera, dood igalama geli kariyo qof doonayo dadkiisana aan ka warhaynin oo xukuumaddiisa aan ogeynin, dal shisheeyana maaragtay laaluush iyo waxyaaba ka qaato, aanan dalkiisa waxba ka ogeynba, anigu ilama doodi kariyo. Degadeedana Selac iyo Berbera iga waxaasniyo micnaha igalama hadli kariyo. Waxaa weeye in madaxweynaha mar uu ka hadlay arrimaha jiro dhanka Somaliland, in Somaliland ay tahay Soomaaliya ka tirsan tahay, waxyaabahaas madaxweynaha uu ka hadlay. Laakiinse maalintii 18 May ay ahayd ayaa beerka looga jafa meesha. Waxaa la leeyahay in uu dood igala galo degada Selac iyo Berbera.
Dowlad aan silaali karin, degmiyo kuba qura ka darin, marnaba kuma doorsan karo shacabka isku duubaniyo qaranka, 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 qaranka dimuqraadiga,
Qaranka, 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 qaranka.
Dimuqraadiga. Dowlad aan silaali karin, degmiyo kuba qura ka darin.
Dowlad aan islaali karin kulaha degme iyo maaragtay aan waxba ka qaban karin camal. Heestan sidaa wada ogtiin horta dad caana ku jiro. Heestan waxaa weeye waxyaabaha sababaha ay ku timid aan ku sheegay.
Reactionkeeda halkaa ay dhig, laakiin waxyaabaha ka dambeeyey aan soo caddeeyo. Ninkii BK ahaay waxa uu ku jiraa dadka markaasiiba Soomaaliya hadda dee kasoo horjeestay iyo garbaashka ku hayo. Ani waxaan qaryo mahaye, waxyaabaha jira waa inaan sheegaa. Heestaanina waxaa weeye BK iyo waxyaabahaasa ka dambeeyo. Qoraalka heestan waxa uu yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dee lagu dacaayadeeyo, caalamkiiba la tuso waxyaabahaas ay dhahaan saas saas waaye. Adi heestiine madaxdii ama maaragtay shacbiyiinkii oo wada fadhiya in hees martaasi loogu qaado ninkii BK ahay, Qamar Suugaani, waxyaaba fara badana ka dambeeya heestani in la qaado. Kolley muuqaal gaara uga hadli doonaa heestani dadkii ka dambeeyey. Bal aan eegno heesta qaabkay ku socoto.
Doorsan karo shacabka isku duubaniyo qaranka, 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 qaranka dimuqraadiga.
Qaranka, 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 qaranka
dimuqraadiga.
Nairobi dega Addis ka dayriye haddana idaba mara.
Muxuu talo daaran yahay? Muxuu talo daaran yahay? Muxuu talo daaran yahay?
Adiga Nairobi dega Addis ka dayriye haddana idaba.
Heestan waxay dabaraac u tahay ama heestan ay ka hadlaysaa, horta waxaa jirto 18 May dabaaldegeedii xiliyadii lagu gula jira tahay. Haddaba 18 May xuskeedii ama maaragtay xilligii ay iska faraxsanaayeen waxaa timid heestan. Ninka markaasiiba ka dambeeya sidaan maqlay waa BK, Qamar Suugaani iyo adi fanaaniin fara badanaa jiro. Heestanina waxaa markaasiiba loogu baahan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud lagu bahdilo, laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud mid waaye, dee madaxweynaha dalka waa Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkan haddii aan eego, BK hadda waxay colaadu kala dhexaysaa Soomaalida, kuwa fanaaniinta ah, kuwa tiktokerada ah. Haddii la eego, waxaa weeye sababta madaxweynaha lagu haysto. Madaxweynaha waa uu hadli karaa, dalkaas iyo dalkaas uu ka hadli karaa. Maanta Soomaaliya haddii la yidhaahdo madaxweyne isagaa u ah, wax kasta oo madaxiisa soo qabto ama maaragta caalamka uu gudbin karo waa uu ka hadli karaa. Laakiinse in BK fanka uu kusoo laabto, dib ugu soo laabto fankii, haddana uu maaragta sameeyo fal aad u foolxun oo ah in xili kastaba uu hees kusoo garbaasho dee dad walaalihiisa ama markaasiiba meel oo isaga hore afkiisa ka cadeeyaba inuu imaan doono ama uu jecel yahayba, maxaa ku kalifayo in maanta heesta sidan ugu garbaasho? Berina raaligelina ka imaanayso, sida dadyo fara badan oo waxaa arkay heestay Garoobe iyo Amxaarta iyo waxyaabihii ay lahaayeen, dadyo fara badana raaligelin ka bixiyey. Haddaba arrinkan BK waxaan ku dhihi lahaa ka joog intaadan maaragtay bad ku gelin. Fanaan haddii aad tahay, fanaan qaran ahaw, micnaha fanaan u dhexeeya aan qabyaalad iyo qabiil jirin. Ninkii Saalax Sanaaga ayaa arkay, Saalax Sanaag saaxiib bay yihiin BK. Heestan ilaa uu qorayay Saalax Sanaag saaxiib bay ahay, waan isla joogaan Hargeysa. Saalax Sanaag uu ku jiro weli ma arkin. Saalax Sanaag waxyaabahan badda banaanka ka yahay, laakiinse dadkan waxyaabaha waalayo oo aan fahmi lahay waa midda ugu muhiimsan oo aan isweydiinayo waxay tahay: maxaa hel jiro maalin kasto in qof adiga aan kuusoo jawaabin hees aad ku garbaasho, hadda madaxweynihi aad u jeesato, aad tiraahdo dee nin aan dalkiisa u talin karin, dadkiisana aan maaragta waxba u qabsan karin, dal shisheeyana wax u taraayo.
Muxuu talo daaran yahay? Muxuu talo daaran yahay? Muxuu talo daaran yahay?
Dalkiisa dabkaashida
Intuu ka difaaci lahaa
dadaalkii wuxuu ka galay
dagaalku xumeehayo
dirta Somaliland.
Dirta Somaliland.